Iminka laakiin waxaan go'aansaday qasab sidaan isku jeclaysiiyo afar nin oo Algeriana ayaan lacag siinayaa.
Allah, ma waxaynu ku noqonaynaa Dayax?
Dayax baan kusoo noqday, haa.
Ma la hadashay Dayax markaasuu traffic kaa qabtay markuu kii saa kugu dhigay?
Igamuu qabin, adduunka igu neceb yahay. Hadda adigaagan haddaad la hadasho, telefonka horeu kaaga xidhaya.
Markaa Dayax si kastood tiri waad iloobi weyda.
Si kastoon is yiri adu hadalka waxaan kaaga jeeda waan ilaawi kari waay.
Allah ogayo jabay, haye.
Inaadeer, markaa imika shan nin amba afar nin baan, inaadeer, jacaylkaygii waa 7 sano wuxuu marayo.
Allah, wallahi walaal, waa waqti dheer, waa run.
Ilmaha dhashay maanta hooya buu kuleeyahay, masaa waxaad u diranaysaa dukaanka.
Bisinka iskuul baad u diraysaabee. 20,000 baad rabtay inaad inankaa ku guursato, sadkan u ilowdo ood kaas jacaylkiisa iskaga meedho.
Haa.
Haye, xidig ma u bixisay kaa?
Inaadeer, markuu uu qaado inankii kale, intuu qaaday lacagtiibuu inan kaloo wallaahi reerka isaa ka tahay ma garanaya, laakiin uu ku guursaday oo Turkiga jooga.
Hooga, oo lacagtii ma dirtay ba?
Lacagtii isagaaba gacanta kusoo qaaday inanka kale.
Noryaahe, no inantan buug baan ka qori lahaa. Na maxaa tidhi? Dhabar halka igu celi.
Waxaan ku yidhi, Manaaley, inankani sidaan u ilaawo sawirkiisa kuu saaran inan kalaan batay.
Haye.
Inankii kale wuxuu yidhi, anu guur xalaalaan rabaaye, laakiinse lacag ma haysto, waana inan isla reerku.
Xaggaad joogtay Markaa adigu markaa xaggaad joogtay?
Daanu Frankfurt naag Pflegefachkraft baan oo 3500 baan qaataa. Reerkaygana waxba ma diro, waxaanan ugu diri reerkayga waxbay wada haystaan, hooyaday la
Oo sidaad ugu diri adaa jacayladaadi dukaankaad ku dabaraysa waa
Maya, reerkayga waxbay wada haystaan, Manaaley.
Waxbay wada haystaan, waa run.
Haa, reer faqiiriinana kama soo jeedo.
Waa run. Maasha Allah, tabaaraka. Isaguna xaguu joogay? Xidigii lagu bedelay Dayax xaguu joogay?
Inaadan magaalo Offenbach la yidhaahduu deganaa.
Waayahay.
Aniguna Frankfurt baan deganahay, Mainz de wax yar baanu isku jirnaa. Inankii lacagtii intuu igala tegay 2000 iyo waxay ahayd weliba 20-kiyo 1dii maalmihii koroonaha, gabadh Turkiga ku guursado dhag ku
Inaadan waxaan rabaa halkaas inaan fahmo, inankii markaad sheekaysateen ee aad ku heshiiseen inaad isguursataan, ma wuxuu kugu yidhi lacagaan kugu soo doono ma hayo? Ma wuxuu kugu yidhi lacagaan isku guursano ma hayo? 20-ka hal mar siaad farta uga saartay, bal arrintaa noo yaro dul istaag.
Anu horta xagbad waxaan ku jiraa 1500.
Maasha Allah, waan gartay.
Wuu ii ogaa xaaladeeda maadaama aanu isla sheekaysano, aniguna qofkaan la sheekaysto daacad baan u noqdaa.
Waa run.
Markaasaa waxaan ku yidhi, walaal baan ku yidhi, haddaanan lacag haysan bas anigaa bixinaya wax walba, xagbadaas ka soo qaad islaanta caynkaaya.
Haye, marka waxaad ku tiri in hooyo u dir, in igu doon, in guri inoogu dhis, qaabka 20,000 uu aduu kaaga qaadan rabaa inaanu fahno.
Haa, wuxuu yidhi inna waxaan ku dhahay ina reerkii ku teg, ina maxaa la yidhaahdaa, labada reerood kala sii, ina maxaa la aduu kala nidaami dee, nin baa tahay. Aniguna waxaaba ii darnayd Haa, aniguna waxaa ii darnayd inaan ninka ku guursado.
Adigu kala nidaamiya, nagu aroos baad ku tidhi. Alla walaal gobgobi dhashay baad ahayd, haye. Waayahay.
Inanka kalena waa isla geda buurso reerka aadayoonis la yidhaahdo.
Baga.
Kadibna markuu sidii ay noqoteen maqlay inuu gabadh kale ku guursaday uu Turkiga ugu tegay, ayaan waxaan ku yidhi, walaal, haddaad guurkaagiiba dhacay, lacagtaydii ii soo celi, ilaan maan jeclayn dan baan.
Markan uu lacagta eeg, waxaan rabnaa markan uu lacagtii kaa qaatay iyo markan uu guursaday imise cishaa u dhexeeyey?
Adeer, waxaa u dhexeeyey 3 bilood baan jeclahay inay u dhexaysay.
Dee 3da bilood marka horeba maxaad u sugaysaa adigu arooska intaa laga lacagtii dhiibtay, qalbi?
Inaadeer, waan dhoofaya, anigu naag shaqaysata baan aho, wax fasax iyo waxbaan isku hagaajinayni.
Waa run.
Ilaan sidaa einfach soo ma bixi karee.
Sax, qalbi.
Haa, waad garanaysaa adigu Yurubtoodii la joogtaa, fasax haddaanad baxaynood qaadanayn ma bixi kartid. Inaadeer, manaa wiilka qolkale waan nin wada salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Inaadeer, sheekadaydu sidan bay u dhacaysaa. Anu maca sawirkii baan sitaa.
Siida Of caleek, dee ii weyne sawirkaana tusta jacaylka.
Haa, dee waxaan ka baqayaa laakiin inay naagahaasi sidii Nebi Yuusuf ay midiis ku jarjaraan.
Ha, dee hadday isjarjaraan ma inagaa dhalay? Hadda ha isgooyaan.
Allahu akbar.
Haa, horta waa nin jooga jamaad qurux badan, sandaladii idagale.
Iisoo itus horta ninkaa joogaya jamaadka qurux badan, sheekadiisa laga sheekanay, Ilaahay baan kugu dharshay, markaasay ku soconaysaa. Allah, itus walaal, itus ninka quruxda badan lee la jeclaaday. Bismillaahi raxmaan, qisadiisuna soo socoto yaa ku shaqaysanaysaa.
Naale ayay hadduu Soo geli waayena way ku wareerina hadha maxakamadii ma aragtay waa luuqaygu buuxsamay luuq. Wiiga dambe waxaan sameynaynaa, Manaale, inaan soo qaadano mobile kala tusno sida loo garaaco, insha Allah.
Manaalay, waa taa wiilku.
Garweysadayda iga dheh naya, warkaysi haddaba jacaylkaagan iga sheekee, dul istaag.
Inaadeer, waan dul istaagay.
Isagoo waxaan ku cumaamad koofiyadii iyo
Oo kan kubaddan wada ciyaari jirnay Hargeysa.
Go-i shaalka ahaa.
Go-ishaalka ahaa.
Ninkan aan ku warama waa reer Hargeysa.
Ninkan kubaddaan wada ciyaari jirnay, ninkan waa soo ninka garanaya.
Wallaahi dhe.
Wallaahi.
Isaga haddaba haye, dul istaag. Ninkan waa reer Hargeysa. Ninka qabiilkiisa ii sheeg horta.
Ninkani waa Gadabuursi xeeb jire, qabiilka la yidhaahdo reer Beeq.
Waan gartaa.
Adeero oday yaroo Sheekh Muse Jaamac Goodaad la yidhaahdo, dowladda Somaliland raggii dhisay wuu ku jiray adeerkii.
Waaye.
In adeer, ninkani sidan bay qisadiisu u dhacaysaa. Ninkan horta waan isku dhownahay dad. Anuu Gadabuursi baa nahay, gabadhii Amal Egis Burco qolkeygii tagtay baa nahay.
Waa run.
Inankani sidaan u jeclaa 2018-kii baan jeclaaday.
Markii ugu horreysay dad jeclaatay, bal nasiib miya halkaad ku aragtay jacaylku halkuu kaaga bilaabmay?
Jacaylku inaadan xag igaga bilaabmay, inan baa iskaaya baray. Horta inankani waa inan aad u dabeecad fiican oo akhlaaq loo, diin loo, soomoo, salaado. Waxaan ku yidhi af gaaban oo adduunka Ilaahayba wada jecel yahay, muslim wixii socdaba.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, dhammaystiran, dhammaystiran.
Ilaahay waa dhammaystiray. Inankani inan baa iskaaya baray. Sidaan u wada sheekaysanayna, horta khaladkii anigaa yeeshay, waan ku gafay.
Inanku siduu isku kiin baray? Halkaa ayay dul istaag. Waxaan rabnaa jacaylku inuu de wax dhadhan noo yeesho, dhadhan, dhadhan fahan sirtu waa dhadhanka.
Inanku wuxuu isku kaaya baray tolnimo unbuu isku kaaya baray.
Oo maalin mise adoo gaadhi saaran mise meel baad isku soo gashay guriga?
Anigoo Hurdo oo filin yaroo macaanoo Turkiya iska daawanaya.
Adoo Turki daawanaya, haye.
Haa, Xuseen Shiina Dheerayna kan la yidhahda waa reer Hamburg.
Allah, Xuseen Shiina Dheero, halkan aanu kaa salaamaynaa walaal, waaye.
Inankani sidii anoo daawanaya TV-gii oon filin yar iska daawanaya buu inankaa in adeerkaya Cumar isoo wacay, inaan in adeerkaya khadka igu jiro tolkaya waan iskiin barayaa buu yidhi. Uu iskaaya baray. Inankii xoogaa maalmahan salaanta iska yar qaadnay, hadaladiisii baan ku qancay.
Okay, inanka taleefonku kaasoo waxay wuxuu yidhi inaan nin adeerkaya baa kula socda, inaan kan baro, barasho wanaagsan, ii dhiib, haye, magacaa aniga hebel, walaal adigana hebel. Ilaa taleefon inan kale uu kaala hadlayaayo. Sidaad isku hesheen markii dambe? Hana dhaafin.
Sidaan isku helnay, Facebookgii baan kala qaadanay.
Isagoo taleefonka inanka kale kula ku jiraad kala qaadateen ba?
Haa.
Haye.
WhatsAppkii, Facebookgii, wixii oo dhan baanu kala qaadanay.
Baga.
Kadibna waanu isku darsanay.
Laylahe.
Kadib waanu isasalaanay, tolnimaan isku sasalaanay.
Waa sax.
Jacaylkiibaa xoogaa tolnimo markaan isku sasalaanay, jacaylkii wuxuu isku bedelay automatic shukaansi.
Uu isbedelay.
Uu isbedelay gebigiisii.
Baga, waa run.
Shukaansi markuu isku bedelay, shukaansi eegii ay fiican tahay baan anigu xadkii kasoo booday.
Xadkii baad kasoo booday?
Xadkii baan kasoo booday.
Haye.
Xadkii markaan kasoo booday baan waxaan sheeko isagoo mar hore ku dhacdayoo arrin qiso in adeertii ay kala tegeen baan sheekadii baan kusoo hadal qaaday. Ay si xun ku kala tegeen, gabadh ay isku xigta yihiin weliba 10 sano ka hor.
Waa markaad intee in leeg sheekaysanayseen?
Waa markaan 6 bilood wada sheekaysanayna ilaa 7 bilood.
6 bilood oo ku dhan oo bilaabatay oo dhammaatay.
Oo bilaabantay oo dhammaatay. Xitaa jaarjiga waxaa la gelinayaa, maxaa la idhahdaa, fiishta waa lagu seexanayaa saddexda habeen afarta.
Waa Bismillah, isagoo hadlaya, adigoo hadlaya, waad isku seexantu isku dul seexanaysa isagoo ku jiraa.
Haa.
Bal walaal, waxaa soo jacayl, haye.
Markaasa loofka iyo waxaan ku yiri hadiyadaha firena, maxaa la idhahdaa, valentinka xataa waan isku diraynaa. Valentinna garan maayaan. Hadiyadaha waanu isweydaarsanaynaa.
Ka mid ahaa hadiyadaha?
Dee waxaa kamid ahaa cadarada qaaliga, waxaa kamid ahaa jaakedada qaaliga, waxaa kamid ahaa kabooyinka, xataa lambarku xigtiyo isteelkiisa iyo cuntadiisa anu waan garanaya.
Nayo ay waa jeeb dilaacday, haye.
Haahey, markaasaan waxaan ku yidhi sidaan jacaylkiibaan maalin maalmaha kamid anu horta Manaale reer Jabuuti baan ahay oo iska daacad hadlaa.
Waa run, wallahi waanu ka ogahay.
Sidaan un baan aabbahay baan yar wacay. Anigu markaa ma ogiina kan aabihii iyo aabbahay inay saaxiib yihiin oo inay habroodaag yihiin.
Waan gartaa.
Kadibna sidaan aabbahay ula hadlay unbuu iga yiri, islaam oo waxaan u sheekaynayaa odayaal baan la sheekaysanaya, hadhow baan kusoo wiciyo, maynataadii baa ayo haayo oo xaggee joogtaa? Jarmalo. Dee inanka inanta ii siiyo. Markaasumaan intii waan yar maqlo, markaasaan de jacaylkaygii baan la wadaagay.
Aabad la wadaagtay?
Mayana, waxaan la wadaagay Xuseen Dayax.
Xuseen Dayaxoo adeerka ah?
Inaa dee jacaylkayga.
Allaha, inankan jacaylkaaga Xuseen Dayax baa la odhan jiray.
Haa, anaa Dayaxa ula darsadee.
Baga allaylehe, sax qalbi.
Dee wuxuu iga bilaaban odaygu naag horu sidaa igu soo galay muwaalan yahay, waa odayga aabihii. Markaa qisadii hore ee ku dhacday baan ana ku yidhi gabadhaasi gabadh iyo anigu isku mid ma nihine. Gabadhaasi gabadh balwad le bay ahayd, maxaad aniga iyo ag dhigaysaa? Waan cadhooday.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Dee meel kastuu block iga saaray.
Axay ah, marka horena ulamaad soo hadal qaadin inaad garanaysa kuma ogeyn.
Inaan garanayana igama ogin, horena uguma soo hadal qaadin, waanan ogaa sheekadiisa anigu. Oo isaga intaanan baran.
Alla bal walaal ka waran, Bal walaal ka waran jacaylkaagii sad u kala daadisay, bal maxaa kugu wata?
Inaadeer waan kala daadiyo, waan ka qoomameeya kowdhay.
Aniga ibka kala qoobamaynay. Haye.
Inaadeer inankii baryo cid kastaan u dirsaday, Soomaaliyo, Hawiyow, Isaaqow, Daaroodow, cid aan u dirseen waa qof aanan jirin.
Allah ogayo baay, ergo ergo socota, ergo socota.
Erga Socoto walaal iga raali oo meel kasta block iga saaray.
Waaye.
Waxaan yidhi maxaa la yidhi, xaal baan xataa bixinayaa.
Axay ah, waaye.
Inantiibaan xataa hortiisa ku cafinayaa.
Allah.
Inantiisii hore ayaan hortiisa ku cafinayaa, ayoon madaxii mijo qaadaya oo xaal weyn baan bixinaya.
Ayaad ku tidhi inankii markaa inankii goormu blockta kaa qaaday aad ku tirahdid ba intaas?
Igamuu qaadina, dad baan u diranaya xitaa inama waxaan u dirtay habaryoonisa.
Allah, dadkii baad u diranaysaad ku leedahay uu sheega xaal baan bixinayaa, war raali gelinayaa, anaa ka qaldanaa.
Waan ooye xataa.
Ah, haye.
Habeen oo habeenne habeen bay ahayd, maalina maalin bay ahayd.
Inaa lilah, waan gartaa.
Inaadeer waxaa la igu yidhi bul beddelkiisaa lagu ilaawaaye nin kala baro.
Dayax bedel baa lagu yidhi.
Haa, dayax bedelo, inan kala baro.
Xidigba ku bedel, xidigaba ku bedel, waa run.
Inan kale oo isla reerka un baan bartay oo inankii si aan isku ilowsiin rabay, xataa lacagtii carooskaanaad bixin rabay, $20,000 oo eero oon hagbad sidaa usoo qaatay sidaan inankan u ilaawo.
20,000 baad rabtay inaad inankaa ku guursato sadkan u ilowdo ood kaas jacaylkiisa iskaga meedho.
Haa.
Haye, xidig ma u bixisay kaa?
Inaadeer markuu uu qaado inankii kale, intuu qaaday lacagtiibuu inan kale oo wallaahi reerka Isaaq ka tahay ma garanaya, laakiin uu ku guursaday oo Turkiga jooga.
Hooga, oo lacagtii ma dirtay ba?
Lacagtii isagaaba gacanta kusoo qaaday inanka kale.
Allahu akbar.
Ay nooryaahe, no inantan buug baan ka qori lahaa. Na maxaa tidhi? Dabar halka igu celi.
Waxaan ku yidhi manaaley, inankani sidaan u ilaawo sawirkiisa kuu saaran inan kalaan bartay.
Haye.
Inankii kale wuxuu yidhi anu guur xalaalaan rabaaye, laakiinse lacag ma haysto, waana inan isla reerku.
Xaggaad joogtay markaa Adigu markaa xaggaad joogtay?
Dee anu Frankfurt naag Pflegefachkraft baan oo 3500 baan qaataa, reerkaygana waxba ma diro, waxaanan ugu diri reerkayga waxbay wada haystaan, hooyaday la
Oo sidaad ugu diri, sidaad ugu diri, adaa jacayladaadi dukaankaad ku dabaraysa waa
Maya, reerkayga waxbay wada haystaan, manaaley.
Waxbay wada haystaan, waa run.
Haa, reer faqiiriinana kama soo jeedo.
Waa run. Maasha Allah, tabaaraka. Isaguna xaguu joogay? Xidigii lagu bedelay dayax xaguu joogay?
Inaadan magaalo Offenbach la yidhaahduu deganaa.
Waayahay.
Aniguna Frankfurt baan deganahay, Mainz, de wax yar baanu isku jirnaa. Inankii lacagtii intuu igala tegay 2000 iyo waxay ahayd weliba 20-kiyo 1dii maalmihii koroonaha ayuu gabadh Turkiga ku guursaday dhag ku.
Inaadan waxaan rabaa halkaas inaan fahmo, inankii markaad sheekaysateen ee aad ku heshiiseen inaad isguursataan, ma wuxuu kugu yidhi lacagaan kugu soo doono ma hayo? Ma wuxuu kugu yidhi lacagaan isku guursano ma hayo? 20-ka hal mar siaad farta uga saartay, bal arrintaa noo yaro dul istaag.
Anu horta hagbad waxaan ku jiraa 1500.
Maasha Allah, waan gartay.
Wuu ii ogaa xaaladeeda maadaama aanu isla sheekaysano, aniguna qofkaan la sheekaysto daacad baan u noqdaa.
Waa run.
Markaasaa waxaan ku yidhi walaal baan ku yidhi, haddaanad lacag haysan bas anigaa bixinaya wax walba, hagbadaas ka soo qaad islaanta caynkaaya.
Haye, marka waxaad ku tiri in hooyo u dir, in igu doon, in guri inoogu dhis, qaabka 20,000 uu aduu kaaga qaadan rabaa inaanu fahno.
Haa, wuxuu yidhi inna waxaan ku dhahay ina reerkii ku teg, ina maxaa la yidhaahdaa labada reerood kala sii, ina maxaa la aduu kala nidaami dee nin baa tahay. Aniguna waxaaba ii darnayd Haa, aniguna waxaa ii darnayd inaan ninka ku guursado.
Adigu kala nidaamiya nagu aroos baad ku tidhi. Alla walaal gobgobi dhashay baad ahayd. Haye. Waayahay.
Inanka kalena waa isla geda buursiyo reerka aadayoonis la yidhaahdo.
Baga.
Kadibna markuu sidii ay noqoteen maqlay inuu gabadh kale ku guursaday uu Turkiga ugu tegay, ayaan waxaan ku yidhi walaal, haddaad guurkaagiiba dhacay, lacagtaydii ii soo celi, ilaan maan jeclayn dan baan.
Markan uu lacagta eeg, waxaan rabnaa markan uu lacagtii kaa qaatay iyo markan uu guursaday imise cishaa u dhexeeyey?
Adeer, waxa u dhexeeyey 3 bilood baan jeclahay inay u dhexaysay.
Dee 3da bilood marka horeba maxaad u sugaysaa adigu arooska intaa laga lacagtii dhiibtay, qalbi?
Inaadeer waan dhoofaya, anigu naag shaqaysata baan ahaa, wax fasax iyo waxbaan isku hagaajinayni.
Waa run.
Ilaan sidaa einfach soo ma bixi karee.
Sax, qalbi.
Haa, waad garanaysaa adigu, Yurubtoodii la joogtaa, fasax haddaanad baxaynood qaadanayn ma bixi kartid.
Waa run.
Fasaxyadaan isla beeganaynay. Taas waay baa markii dambe waxaan ku dhacay isagiiyo waxaaba hambeliyadiisii baaban Facebooka ka arkay.
Allah hoogi waaye, qalbigu kuma
Bayluu kusoo galaa inankaa kale.
Allah qackooma, waan aqaano inan karayda. Ma isaga lacagta?
Haa, magaciisa caadigana Aamiin Rooblaa la yidhaahda. Ma ayay baad u tahay inankii waxaan ku
Allah, waa walaalkay, si fiican baan isku haye. Allah qackoom.
Aniga kule Offenbach buu degan yahay, aniga kule ana Frankfurt Südka yar baan deganaa, dhexdeeda ma degani.
Allah ogaya baayaad kaata waayey.
Inankiis waxaan ku yidhi, walaa lacagteedii ii soo celi. Markuu muddo 2 sano ay nanaabiye, waa aniga qolkii Amaal Exproca tegay. Waa anigaa qolkii Amaan Exproca aan ka sheegay, waa kuwa tolkii markii dambe ii qabtay ee toltol sheekadu gaadhay ee laysdili gaadhay ee markii dambe la yidhi aduu tolkii baa ka xaliyey.
Waan gartaa.
Meeshaana tegi maysid, fadhi baa laygu yidhi.
Allah naaya, haddana xasuusta maalintii qolkii habeenkii Amaal Asal Burco.
Haa, waad i xasuusatay, inantii baan ahay in adeer ciwaankii kale way iga gudtay. Ciwaankan baan walaal samaystay in adeer. Markaa inankii sidaan ugu ilaawi lahaa inankan, markaa imika hadalana inankii baan kusoo noqday. Waxaan is yiri Haa, inankii baan kusoo noqday iminka, laakiin waxaan go'aansaday qasab sidaan isku jeclaysiiyo afar nin oo Algeriana ayaan lacag siinayaa.
Saalax ku salaamayaa. Allah, ma waxaynu ku noqonaynaa Dayax?
Dayax baan kusoo noqday, haa.
Ma la hadashay Dayax markaasuu traffic kaa qabtay markuu kii saa kugu dhigay?
Igamuu qabin, adduunkaan igu neceb yahay. Haddaa adigaagan haddaad la hadasho, telefonka hore uu kaaga xidhaya.
Markaa Dayax si kastood tiri waad iloobi weyda.
Si kastoon is yiri adu hadalka waxaan kaaga jeeda waan ilaawi kari waay.
Allah hoogayo jabay, haye.
Inaadeer markaa imika shan nin amba afar nin baan inaadeer jacaylkaygii waa 7 sano wuxuu marayo.
Allah, wallahi walaal, waa waqti dheer, waa run.
Ilmaha dhashay maanta hooya buu kuleeyahay, misaa waxaad u diranaysaa dukaanka.
Bisiga iskuul baad u diraysaabee.
Marka Amaaley, aniga ra'yigayga ilana tali, ra'yigayga waan kuusoo gabagabaynaya. Anigu sheeko dheer ma jecli, qof shaqaysanaysaan ahay, waan bixi rabaa. Dhakhtarna waan ka shaqeeyaa Krankenhaus.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa shan nin oo Algerianaan rabay inaan kiraysto.
Xaguu joogaa horta iminka Dayax?
Dayaxaan Burg buu joogaa, Xuseen Dayax.
Haa, Jarmalkan laftigeedu nala jooga isaguna.
Isaguna Jarmalka naftigeegu naga jooga, haa.
Marka iminka waxaad go'aansatay Xuseen Dayax maadaamuu soo laaban waayey, kuu jilci waayey, blocktii kaa qaadi waayey, kaa aqbali waayey 7-daa sano jacaylkii, inaad isaga laftigiisa aad dad ku dirto.
Haa, niman Algeriana. Marka inamadii Algeriaankii lacag baan finance garaynaya. Anigu imika waxaan qaatay 25,000 oo hagbada.
Oo soodigii jeclaa inanka maxaad Nigerian ugu diray, u dili?
Dee Ma dilayo, way ii soo xidhxidhayaan.
Soodigii jeclaa. Ya. Way kuu soo xidhi, way kuu keenayaan guriga.
Haa, laakiin imika hadda waxay igu yidhahdeen Niciimay adreyskiisii. Marka xaggaa waxaan rabaa Manaale, adiguna ra'yigayga wadii dhiban. Qofka adreyska qof inankaa ii keenow, lacag baan bixinayaa 1500 ilaa 2000 baan la joogaa.
Haddaad bal ka waran annaga iyo maxkamadda galnood, horta lambarkiisa noo dhiibto intaanad soo xidhxidh la soo xidhxidheen.
Inaadeer dee maxaan lambarkiisa inaadeer kuu dhiibaaba? Deet lambarba kama hayo, lambar kastana uu bedelaa, aan soo helo ku kastaba uu bedelaa.
Ha, haddaanu halkoon imika intaasoo dadoo 2000 oo qof bayna daawanaya, kolley cid garanaysa lagama waaye, ma fahantay? Inanka hortaa soo xidhxidhan.
Inama Ciidagalay saaxiib ruma yihiin, anaa kuu sheegay.
Waka la waayi maayo, la waayi maayo. Waxaynu samaynaynaa
Ninkani waa nin caana oo kubadda ciyaari jiray wey.
Ergaanu dirsanaynaa, taleefanadiisaanu soo helaynaa, annaga isku dayna inaan ku helnay yaan ka daa horta iminkaa soo xidhxidhinay.
Okay, horta waxaad tahay sandaladii weyneyd ee Soomaaliya oo dhan ba u talin jirtay Ciidagale markaad tahay.
Of caleek, waa waxaan imika uu nabadda u gelaya, waa run.
Allaha ku sharfo. Haa, waa waxaad iminka nabadda u gelisay in adeer. Arrintaa waan kugu, maxaa la yidhahda, waan kugu daynayaa. Nimanka Algeriyaankana ila shaqeyna waxaan runayaa ilmaada.
Jooga, nayaro suga ku dhe, nayaro suga.
Haa, in adeer Ilaahay aa kula garab qabto. Luuqan WhatsAppkayga kuu soo dhig.
Ii soo dhig.
Hadduu Ilaahay idhaahdo arrintaa in adeer, haddaa Ilaahay aa kuu guuleeyey haddii aan ninkaa aan isku tagno.
Aamiin. Una aamiinta ku soo diro inuu Ilaahay nagu igu guuleeyo.
Maye Manaale, waxaad weydiisaa wax information ma ka haysaa inuu xaas qabo, inuu guursaday?
Bal haa, bal iminka wax waraa, miyuu guursaday, naag miyuu qabaa?
Hadda Maxaas baa inaan ku bala inanka horta wax wara ma ka haysaa?
Horta Amaalay, inaan dad annakaa iskugu dhowo, hadduu guursado 22,000 milyan oo Soomaaliya ee saxaabiyiin baa anigana iigu jiro, hambalyadiisa waan arki lahaa.
Waa run. Ilaa hadda ma waxaad dareemaysaa inaan weli guursan?
Ilaa hadda anu waxaan dareemayaa inuunan weli guursan, uuna i jecel yahay, laakiinse uu iga yar cabsanayo, waayo naag fudud baan hay manaal, anu naag waalan oo xulwa cilaajaan oo fudud.
Uu kaa yara baqaya uun.
Uu iga yara baqaya, laakiin uu i jecel yahay. Hadduu xitaa naag kale xatuu in afar baa loo baneeyey, afar afar islaantii minyaradii baan noqonayaa, maalay.
Waa run.
Naag.
Naa waxaad ku tiraahdaa neeq kasta hadduu soo guursaday ka hadhi maysid, waa run. Kan meel buu kugu qoran yahay wallah.
Kama hadhayo inaadeer. Haa inaadeer.
May, waxaan samaynaynaa aniga iyo maxkamadana gelaynaa, qof kastoo inankaa garanaya lambarkiisa iyo adresskiisa iyo hawshiisa ha noogu soo dira luuqa. Degi lahayd soo ma aha?
Inaadeer, hadduu xataa guursaday minyaradii baan
May, adigu haddaad mar un inankaa aad gacanta ku qabato, adu ma degi lahayd?
Inaadeer, Facebook iyo TikTok iyo meel kasta aaladda dhanba waan xiri lahaaba anugu.
Allahu akbar.
Dee may, ninka lacagta ka dhacay gabadha waa dhacan tahay be.
Way ogta magaciisa sheegtay, ka daa lacagtii waa la dhex galay, taa waa laydin dhex galay soo maaha
Haa inaadeer, taa way dhammaatay oo waa layna dhex galay.
Haa, taas way dhamaatay.
Maale, waan ku salaamayaa, shaqaan tegayaa.
Walaalkayga ayaan wallaahi.
Luuqaan kuu soo dhigayaa, follow back soo sii.
Niciimaha su'aal, Niciimaha su'aal.
Haa inaadeer.
Markii gabadhii uu guursaday ay weliba reer biiqa isla ahaayeen, ma muxuu ahaa, ma miyay kaa horreysay mise kaa dambeysay Xuseen Shina Dheere?
Inaadeer, gabadha reebiiq 2009-kii buu adeera ku daray. Gabadhuna Kanaday ka timiday bay ahayd, way iiga horreysay. Maxayna iiga horreyn wayn? Anagu 18-kii baaban isbaranay. Way iiga horreysay gabadhu, Kanaday ka timiday. Adeerana inanta adeerkay iyo adeerkaaba saaxiib ahaa, waa la isku daray, way isfahmi waayeen. Kadibna
Ma u dhashay markaa wax ma u dhashay qalbi Niciimaa taasi?
Inaadeer, waa ilmaha uu kasoo dhacdhacay baa la igu yiri, laakiin qaarna waxay taagayin waxba umay
Sax maruniyow, ninkaas horta inantan waad arkaysaan Soomaaliyey, jacayl dhaba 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 oo is wax walba samaystay, oy nin xitaa isaga laftigii dartiisa stribal is ilowsiyey, 20,000 oo eero kaga baxeen ama dollar sad u taqaano, oy gelisay hawl fara badan usoo martay, ilaa hadda waa taa iloobila. Waxay ku leedahay iska daa naagaha magaalada hadduu guursado, anigu waxaan rabaa mar un inuu aniga i guursado. Inankaa jacaylkiisa 7 sano inantaa waa maraya, qof yacni jacayl saas daacad uga tahay baryaha iyo baryaha maynu aragin malaha Cilmi Boodhari iyo dadkii laga sheekan jiray noogu dambeysay.
Dee haye jacaylka Intaas Manaal, jacaylka intaa leeg wiilka maxay ku jeclaatay ileen muddo dheer?
Waxay tidhi shakhsiyad iyo qurux iyo diin iyo waxay tidhi edeb iyo romantic iyo akhlaaq iyo dharar iyo sii jeed iyo soo jeed ba Ilaahay u dhamaystiray bay tiri.
Wuu tukadaa bay lahayd markii dhaweyd, soo maa?
Bismillah, war dhinac walba way tiri, dhinac walba waxay tiri. Markaan qalbigayga wan ka goyn waayey, meel buu sida xanjada saa ugu dhegay bay tiri dhab.
Isagu ma xeeb jiruu ahaa, Nicima?
Haa inaadeer, nin xeeb jiro oo Cumar Maxamuud oo reer Biiqa weeyaan. Odayga Shiina Dheeraa dhalay Hargeysa.
Saare diqdiqa ku salaamaya. Allah wallaahi Billahi waan qayro inaad rabaan kula qayrooday.
Shiina Dheeraa dhalay.
Waa reer Diiq miyaa ninku?
Jacaylkaaga dhabta ah.
Waa reer Biiq.
Eeg Dadka imika halkan jooga been iyo khuraafaad iyo ruwaayad iyo xiisiyo bay ka sheekeeyaan, laakiin adiga kaaga waa kii la arki jiray, waa kii wax laga qaban jiray, waa kii loo kici jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, buwaag laga qori jiray, loo istaagi jiray. Maxaa qaldan dadkan aan ku fahmaynin?
Dadkan jacaylka waxba ka garan maayaan, sax wey.
Yaana gabadhan waa laandheero jacayl. Maxkamadda iyo Manaalow, waxaad ku boorin lahaa ninkaa soo qabta intaan lasoo qaban. Gabadhan waa laandheero jacayl, 8 sano ayay sugaysay. Marka gabadha waxaa lala qabto naani maxay laandheera
7 sano. Waxaan xasuustaa 2 sano ka hor miyaad maalintii qolka Amaal Asal Burco? Wallahi waan xasuustaa 2 sano ka hor, wax yar baa ka dhiman haddaanay labada sano buuxsamin. Berigaas ay sheekadan aan hadda ka hor maqlay inaan kaa kale haysatay waa runtii.
Oo Kaale, labadaas sano markaa may raadinaysay?
Waa maya, marka arrinta kale inanka kale ku jirtay qolka keentay Amaal Asal Burco maxkamadda keentay waa 2 sano ay ahayd kasoo wareegtay. Ka waran, waa runteed taasaan markhaati ka ahaa.
Ima saddex Waxaan isbaranay 21-kii, saasay u daydayeys.
Taasunba inankan u deedaysay walaal cumaamada iyo maxaa
Dee gabadhu markaa xaq bay u leedahay inay dee ninkaa loo soo qabto markaa.
Waan ku sii salaamayaa.
Haye.
Waan sii bixi doonaa.
Inaadan waxaan rajaynaynaa intay halkaana maqlaysa inay luuqa noo soo gashay, lambaradiisii noo soo daadiso oon ku kacno.
Ilaahaa kula qabtaa maalay.
Baga, aamiin qalbi.
Wallaahi adduunkaan ugu jecelahay, xataa waxaan ku yidhi noloshayda dhan ku ilaawi maayo.
Alloyo.
Inaad-
Talo talo talo, haddii aan imika inaan kaas intaan kuusoo helo aan mar aad isguursan lahaydeen, anigu xitaa bismillaahi raxmaan kursi dahaban saa ugu fadhiisan lahaa qalbi.
Wallahi inaadeer Aakhiradana jannadun baad gelaysaa.
Aakhirana jannaan dabaalan lahaa wallaahi.
Aakhirana janno, guri muslinaad dhistay inaadeer.
Waa run, oo weliba jacayl ku duugan yahay.
Oo xalaala. Weliba de xalaal.
Xalaal oo jacaylna ku duugan yahay oon bilaash ahayn.
Oo bilaash ahayn. Inaadan Ilaahay aa kula qabto, adduunkan ugu jecelahay, noloshayda dhan baan siiyey. Inaadeer, waa ku salaamaya, shaqan ku
Sidoo kale, inaadeer macaane, anna waan ku salaamaya.